Qobeen maroora dilaac ma quusteen, miyay miir beelas qobeen, maroora dilaac ma quusteen.
Inala muxibiyo kalgacal milan maashee farxadii magaabine, maashee farxadii magaabine.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu jecel lahay inaanu muuqaaladan kooban ee ku tiirsan sawirka, malaa in badan baa Mey laga sheekeeyey iyo dabaaldega 18-ka Mey, hadal ahaan, hees ahaan ama fiideoba. Bal markan waxaan isku dayaynaa, maadaama ay 30 guuradii tahay, annagoo idinku hambalyeynayo, idinku hambalyeynaynaa meel kastoo aad joogtaanba 30 guurada ka soo wareegtay 18-kii Mey, maalinta madax bannaanida qaranka Somaliland oo ka dhacday magaalada Burco 18-kii Mey 1991-kii. Waxaanu jecel lahay inaanu kaga qayb gallo sawiradan dhaxalgalka ah ee taariikhiga ah oo qaarkood markii ugu horreysay aa arkaysaan. Shir ka dhacay bishii February magaalada Berbera, gaar ahaan hudheelka Yaxye, qaybta hoose ee undergroundka ah oo galbeed u jeeda, markii ugu dambeysay doobiga hudheelka ahayd oo dharka lagu maydho 2010-kii meelahaas, laakiin tii imika aanan garanayn waxay tahay, ayaa waxaa ku qabsoomay shir wadatashi ah oo dhex maray guddoonkii ururka, guddoomiyihii madax u yahay, xubno guddida fulinta, xubno golihii dhexa ah iyo mudankii ururka iyo qaybo ka mid ah madax dhaqameedkii Somaliland ee gobolladii waqooyi. Markaa Somaliland may jirin. Waxaa lagu heshiiyey in guurtidu ay qabanqaabiso shirweyne lagu suntay shirweynaha walaaleynta beelaha waqooyi oo ku qabsoomaa magaalada Burco, iyadoo ka mid ahayd magaalooyinkii yaraa ee aan khasaaraha weyne gaadhin ama laga markaa Hargeysa loo dhigo lacag dhigo laga helayey waxoogaa meelo lagu shiri karo ama la dugaashan karo. Guddi qabanqaabo ayaa la sameeyey oo ka koobnayd ururka iyo madax dhaqameedka iyo golihii guurtida. Waxay cayimeen 27-ka Abriil inuu shirkaasi ku qabsoomo shirweynaha walaaleynta beelaha waqooyi magaalada Burco. Duruuftii adkayda dalka taalley baa suuro gelin weyday. Dabeedna 5-tii Meey 91-kii ayaa shirkaasi ka furmay gelinkii dambe magaalada Burco, meel dhismayaashii dowladda ka mid ahayd oo yar dunsaneed oo qolol yaryar ahayd oo ahayd meeshii ugu roonayd ee markaa wax lagu qaban karayay ayaa lagu qabtay. Galabnimadii maalin sabtiya ayay ahayd markii salaada casir laga soo baxay. Muuqaalka ugu horeeya waa Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur, naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo, guddoomiyihii SNM. Dhexda waxaa fadhiya guddoomiye ku-xigeenkii Xasan Ciise Jaamac oo ahaa markaa isaguna guddoomiyihii madasha sharfanayd ee la isugu yimid. Waxaa ku xiga Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar oo ahaa guddoomiyihii golaha guurtida, naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo. Intaasaa fadhiday. Dabeedna laba sawir baa raaca. Labada sawir ee raaca waxa weeye sawiro ah dadkii xafladda furitaanka ka soo qayb galay oo meel bannaan oo qolalkii dhexdooda ah fadhiya. Shirkii saasuu ku furmay. Dabeedna waa la kala tegey. Waxaa loo kala tegey xubnihii ka socday gobolladii dalka, ergooyinkii matelayey, ergooyinkii dhaqameed ee suldaan lahayd, ee garaad lahayd, ee oday kale lahayd ayaa loo kala tegay oo shirku u gaar ahaa. Dabeedna 5-tii, 6-dii, 7-dii ilaa bisha 8-deedii ayay shirayeen. Waxaanay soo saareen Laba qodob halkaa intaanan idiin dhaafin, faq iyo fagaaraba shirka waa lagaga qaybgelayey. Sawirka kale muuqda ee arkaysaan waa Cabdiraxmaan Axmed Cali, Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim iyo Sheekh Axmed Nuux Furre oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka Golaha Guurtida, oo iyaguna ku jira meel madashii shirka dibaddiisa ku wada tashanaya oo wax isku weydiinaya. Kadib go'aamadii baa soo baxay oo lix qodob ahaa. Waxaa akhriyey Aadan Axmed Diiriye oo ganacsade guurtiya ah oo nool. Aadan Baradho ayaa loo yaqaanaa. Faysal Yare ayaa hortaagan oo ka duubaya. Dabeedna lixdii qodob ayuu halkaa ka akhriyey. Shaashadda ayaa ka akhrisan doontaa qoraalkii iyo saxiixii odayaashu waa idinku yaaliin. Haddii aan halal ka soo qaado: in waqooyi gaar isu taago, in dalka lagu xukumo shareecadda Islaamka, in la ilaaliyo nabadgelyada, in waqooyi dowlad gaara loo sameeyo, in xilalka ururka iyo hay-adaha kaleba si siman loo qaybsado, in xil gaara la iska saaro nabadgelyada Sanaag. Mabda'iyan intaas ayay ahayd. Naskii iyo qoraalkii rasmiga ahna waa ka hortiina yaala. Qaybta shirkii walaalaynta beelaha waqooyi ee odayaashu sidaa ayay ku dhammaatay. Go'aamadii ka soo baxay ayay lixdaa qodob ahaayeen oo go'aamay u ahaayeen guurtidii Somaliland, guurtidii waqooyi ee halkaa ku shiraysay. Waxaa loo gudbiyey golihii dhexe SNM oo ahaa hay-addii sharci dejinta ee dalka ugu sarreysay. 8-dii May ayuu kalfadhigaasina furmay, kalfadhigii labaad. Dabeedna xoghayntii golaha dhexe ee SNM way qaaday, halkii ay qodobadaasi ajandaa ku lahaayeen ayay gelisay. Halkaa isaseeg yar baa ka yimid qolada guurtidii iyo dadweynuhuba waxay filayeen in qodobadaa ay soo jeediyeen ee soo jeedinta ku ahaa golaha dhexe, go'aamadana uu ahaa guurtida, in halka sare laga geliyo ajandayaasho, maalinta xigtaba haddii lala daaho maalin labaadaba loo gorfeeyo oo golaha dhexe wuxuu kaga tashanayo uu kaga tashado. Golaha dhexe sidaa muu yeelin. Xogeyntii golihii dhexe dhaqankii ay u shiri jireen bay raaceen oo qodobadii ugu horreeyey ajandahoo dhami waxay noqdeen wax procedural ururku lahaa, xubno golo dhexoo bannaan sidii loo buuxin lahaa iyo qabyadii kale ururka u tiilay intaan howlaha kale la gelin. Waxaan isleeyahay qodobka sideedaad ayuu ajandihii ka galay soo jeedintii. Aroorwalba Sheekh Ibraahim iyo markasta naga soo warbaxaan wayna weydiin jireen war arrinkii waa lagu soo socdaa, qodobadii ayaa lagu jiraa. Waxaan xasuustaa guud ahaanba shirweynaha walaalinta beelaha waqooyi iyo kalfadhigii iyo wixii kulama dhacayeyba halmuceedkoodu wuxuu ahaa nabadayn, walaalayn, dib u heshiisiin. 10 sannadood oo dagaal sokeeye ahaa iyo halgan hubaysnaa oo dib u xoreyn qaran oo ciidamadii cadowga iyo SNM ay isku foolkafool isaga hor yimaadeen. Markii dalka la xoreeyey, lama huraan ayay noqotay in nabadii iyo dib u heshiisiintii iyo wada noolaanshihii iyo wax walba la soo celiyo. Bisha 15-keedii, sawiradana waa ka arki doontaan, golihii dhexe SNM oo ahaa 89 lagu doortay Balligubadle iyo 10 kayd ahaa oo malaha laba la magacaabay laakiin tii sideed ay harsanaayeen, ayaa si loo adkeeyo midnimada, dib u heshiisiinta, walaalaynta iyo nabadeynta, waxaa la isla gartay in lix xubnood oo beelihii aan ka tirsanayn ama aan ka tirsanaan jirin SNM lagu soo daro golaha dhexe. Lix shakhsiyadood oo ahmiyaddooda lahaa, lafdhabarna uu ahaa arrimaha dib u heshiisiinta, Ayaa golii dhexe lasoo fadhiisiiyey. Dabeedna golii dhexaa la weydiistay in codcod, in qof qof gacanta loogu taago oo loo codeeyo. Sawiraduna waxay u kala horreeyeen Jaamac Rabiile Good oo gobolka Awdal ka socday, waa sawir keligiia. Genaraal Yuusuf Tallan Cali oo ka socday gobolka Awdal oo ay wada sawiran yihiin ama mar la wada sawiray. Maxamed Saalax Cabdalle oo ka socday gobolka Sanaag Bari. Waxaa ku xiga Maxamed Cali Caateeye oo gobolka Sool ka socday, kana mid ahaa wafdigii Garaad Cabdilqani ee noogu yimid xaruntii SNM ee Balligubadle Sebtembar 1990-kii. Laba sawir ma hayno, ma hayo inay sawirada igaga dhex lumeen iyo kalaanan kala garanayn. Midi waa Maxamed Buraale Ismaaciil oo xafiiskii shaqaalaha ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre in badan ka soo shaqaynayay. Kalena waa Cali Faarax Dhahar oo midna gobolka Sool ka socday Maxamed Buraale, Cali Faarax Dhaharna ka socday gobolka Sanaag Bari. Marka lixdaas ayaa lagu soo daray bisha 15-keedii. Dabeedna goluhu howlihiisiibuu watay. Waxaan xasuustaa in qolo kale oo mujaahidiina iyo dadweyne iswataa ay ka yimaadeen iyaguna Berbera si ay u xoojiyaan in lasoo hormariyo qodobadaas. Dabeedna kalfadhigii golaha dhexe dhacay. Kalfadhigaa golaha dhexe ayaa lagu gorfeeyey qodobadii sidii ay ahaayeenna wuu u oggolaaday golihii dhexe oo isaguna go'aamadiisii ka soo saaray. Waxaa sawirka ka muuqdaa xubnihii golaha dhexe oo shiraya. Waxaa ka muuqdaa Ibraahim Migaag Samatar oo ahaa guddoonshihii golaha dhexe, Cabdiraxmaan Axmed Cali Boobe, Mujaahid Boobe. Dad badan oo caynkaasa ayaa ka arki doontaan oo qaarkood sawirada magacyada idinku qoran yihiin. Sidaas ayaa lagu guddoonsaday bisha 8, bisha 17-keedii. Horta maalintaa galabtaa ay Berbero dadkaasi ka yimaadeen iyaguna soo xoojiyeen dadkii reer Burco iyo dadkii meesha joogay iyo wixii oo dhan. Galabnimadii hoolkii baa la isugu yimid, breshar badan ayaa golii dhexe la saaray. Golii dhexe waxii ka dambeeyey 5-tii galabnimo habeenkii lama shirayn. Wuxuu guddoonsaday in go'aankaa la qaadanayo. Dabeedna subaxnimadii 17-ka ayaa mowduucii dood ahaan loo galay. Sidiina waa lagu guddoonsaday. Waxaa la oggolaaday go'aamada ka soo baxay guurtida ee soo jeedinta ku yimid kalfadhiga golaha dhexe. Waxaa la oggolaaday 17-kii May 1991-kii. Shirka waa la yar xidhay. Ibraahim Migaagi baa soo baxay, inkastoona sawirka haynin Cabdiraxmaan. Dadkay la hadleen, anigoo xogeyaha warfaafinta ahaana warkii baan qaado, Radio Hargeysa ayaan geeyey. Markaa dabaaldega rasmiga ah iyo maalinta rasmiga ah ee ku dhawaaqiddu waxay noqdeen 18-kii May oo ahayd maalintii ku xigtay 1991-kii, iyo xarunta gobolka Togdheer, halkaasoo calankii laga taagay, dadkuna isku soo baxeen. Qaybtan koowaad waxaanu idinku hakinaynaa halkaa kalfadhiga golaha dhexe uu ku oggolaaday madax bannaanida Somaliland. Go'aankii uu soo saaray golaha dhexena wuxuu u qornaa: dalka waxaa dib loogu celiyey xaaladii sharciyeed ee uu ku sugnaa Juun 26-keedii 1960-kii. Taasi waa qaybtii koowaad. Waa inoo qaybta labaad oo ah dabaaldeggii, fantasiyihii iyo wixii qubano kale raaci karaa. Anoo jecel inay la wadaagtaan wixii sawira ah ama kayda aan ku haya aqalka. Sawirada dhammaantood anaa wada sawiray.
Kamiro gabadhaan waalnahay ay London iiga soo dirtay oo Pentax trade markgeedu yahay, walaashay Sacdiya ayaa ii soo dirtay. Si yaroo habaysan baan u dalban jiray sawirada dhalinyarada dibadda ka timaadee shirar kasoo qayb gasho. Waxaan weydiisan jiray ama aan la xidhiidhi karo inay filmo black and white iisoo diraan. Markaan sawireen buuxiyana walaashay baan u diri jiray, Sacdiya iisoo sifayn jirtay. Sidaasaan sawirada ku kaydin jiray kuna hayn jiray. Saddex kamiro ayaan adeegsaday intaa aan hawsha ku jiray. Pentax tii labaad bay ahayd. Waxaa ka horreysay Canon A Jubayl uu iga soo diray Xaashi Xuseen Caabi oo xildhibaana 83-kii bishii Julaay oo shirweynihii saddexaad ahayd uu igu soo dhiibay Sheekh Mataan Alhumaami. Dirdhabaa lagaga xaday. Dabeedna tan Pentaxka ayaa timid, sidii baan iyadana u hayaa. Sawirada waxaan ku qaaday kamiradaas, sidaasaan xuquuqda daabacaadana ku sheeganayaa. Aan jeclahay idinkuna inay iila wadaagtaan. Waa inoo qaybta dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.